आंखों से तूने ये क्या कह दिया, दिल ये दीवाना धड़कने लगा, तन्हाई में हम मिले इस तरह, बारिश ये शोला भड़कने लगा। Heestaasa iminka trend, waa viral, waa viral. Qofkii garanayaa garanaya filinkii Aamir Khan iyo Rani Mukerji, oh my goodness, iyo roobkii, oh my goodness, filin iyo ma ahayn, filin iyo ma ahayn. Markaa heestaasa waxaa soo cusbooneysiiyey, casriyeysiiyey inanka la yiraahdo, macnaha daansigeeda, inanka la yiraahdo Raghav Juyal. Waa inanka maanta miiska inoo saaran, waa inankan soo qaadanayno, waa inankan ka sheekeynayno maanta, insha Allah tacaala. Inankan qisadiisu waxay mudan tahay dhiirigelin dad badan. Anigay idinka wadin dhiirigelinaysaa. Mar walba waxaan jeclaa qisooyinka maaragtay dareen kale inaan soo qaadano, maadaamaan arag codsiyo fara badan aad shalay iisoo dirteen. Videogii shalayna aad baad uga falceliseen, macnaa xagga subscribe weliba aad baad mahadsantihiin. More ay dhiirigelisaan waa more ana speed iyo xawaare aan kusoo soconayo. Niyadeeda waxa kusoo dhaca mataqaanaa ninkan ugu qorantay libaaxa speed. Markaa xasuustay ay odhanayaa xayaati speed up markay ordayaan. Ninka feedhaha weyn waayahay libaaxa aad baa u salaaminaya. Inankaas horta maxay dadku u dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan jiibun buu iska qaadaa, wuu iska feedhi, waa caqli, waa nin naagtiisa jecel, caruurtiisa iyo dantiisa waliible. Anugu 100% ninkaa waa wataa, yacni marka laga reebo dee haay haay, laakiin sida kale waliible waa nin in lagu daydo isaga laftigiisa ay mudan tahay. Xagga caruurtiisu xooga saarayo, xaaskiisu xooga saarayo, naftiisu xooga saarayo, maasha Allah. Okay, macnaa speed up xayaati baa i xasuusiyey markaan idhi speed baan ku socon doonaana, insha Allah. Okay, inankan la yirahdo Raghav Juyal wuxuu dhashay 10-kii July 1991-kii. Iminka now aan taaganahay mise shalay? Shalay inankani wuxuu kasoo bilaabay noloshiisa xaalad aada iyo aada u adag. Wuxuu noqday ama uu ahaa qof yaroo iska dee xaaladaha weliba faqiirtinimada raacsiisan ayuu kusoo koray nolosha gurigooda. Aabihii, maasha Allah, nin waxbartay buu ahaa, lawyer buu ahaa, nin bariiskooda usoo dhici jiray buu ahaa. Isaga nin jaamacad u diray buu ahaa oo ka yari bachelor degree buuba commerciga iyo ganacsiga ka haystaa, laakiin noloshooda way daalaadhacayeen. Isaguna wuxuu lahaa ilaa yaraantiisa riyuu lahaa. Alla maxaa dad iskuullada lagu qasbayaa, alla maxaa dad iskuullada lagu qasbayaa, riyooyin kale laakiin ay u sawiran yihiin inankii. Laakiin anu dadka waxaan kula taliyaa waliible, riyo kasta lahaw, riyo kasta lahaw, okay, laakiin waxbaro. Waxbarashadu aad bay muhiim u tahay, waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Riyo kasta lahaw, waad rumayn doontaa, waad gaari doontaa, waad samayn doontaa, laakiin the education is the key of life, is very important for me. Wallahi dadka aad baan ugula taliyaa nolosha caanimada iyo haddii Ilahayda kada leeyahay lacagtuba waa wax yimaada oo isla markaasna haddana tegi kara at any time, ma garata? Laakiin waxbarashadu waa wax adiga naftaada wehelinaya, waa wax hanti aan meelna kaa tegin. Marka dadkay daawanaya, hablo badan ayaa waxay igu yiraahdeen mararka qaar caruurteeda isoo xiriirsiin jiray berigaan de sida fiican YouTube-ka u joogay oo odhan jiray macnaha aniga ilmaha ayaa ku salaamaya caruurta ka berigaan de si fiican markaan u joogay, magaraysa, habeen walba wax soo dhigdhigi jiray. TV waaweyn baa iga daawataan, family i daawan jiray kolley. Markaas aad baan idinka xishoodaa, ma ogtahay, dadka YouTube-ka waliya bilihital iyo dadka TikTok aan isku kamid maha. Dadka YouTube-ka, walaalayaalo, sibaan idinka cabsanaya, sibaa usoo waaweyntiino, sibaa mas-uuliyiintiino, sibaa dad ehlo sharafa u tihiino, ixtiraam iyo sharaf. Waxay hadal idinku daaline. Inanka yar baan soo qaadanaynaa. Inanka yar horta waa nin horta wax soo bartay waxbarashada haddii la yirahdo. Waa nin haddaba aan dadkan maaragtay fanka aan la mid ahayn. Mid kastoo actorada, xitaa Ranveer, mid kastoo wax soo bartay oo waxbarasho loo diray, classes bay lahaayeen xagga hadduu doonay actornimada uu ku baranayay, dancega uu ku baranayay. Laakiin ninkani wax alle wuxuu soo bartay xagga artska ma aysan jirin, oo isagaa wuxuu sameeyey self study, oo hadday tahay from videos, hadday tahay inuu isagu is ma garanaysaa Uu isku tababaro, he training himself, macnaha isaga isku tababaray waxan oo iskuul iyo shahaado toona uma haysto inankan. Markaa Dehradun buu ku dhashay, wuu soo dhaqaaqay, Mumbai buu yimi. Adu waa inan yaro iska ciyaar tuuleeda ama magaalo yar ka yimi oo caasimad weyn yimi, oo macnaha Hargeysa yimi ama Muqdisho yimi ayuu noqday. Dabadeedna magaaladii oo dhan baa saa usoo egtay. Hase ahaatee Mumbai waxay mar walba ahayd meesha keliya riyada lagu rumeeyo. Inta hore waad rafaadaysaa, laakiin marka dambe waxay u dhawaan jirtay inaad riyada, dadna way ku lumi jireen, dadna way ku guuleysan jireen, oo nasiibku dee dadka uma wada sina. Kadib inanka yar waxaa lagu leeyahay xaalado xitaa soo maray. Guri qolb wuxuu kula jiray 10 wiil. Haddaba waa 10 wiil buu qol kula jiray oo la karaystay. Macnaa maxaa kusoo hagaagaya? Dee rubiyo wax yarba kusoo hagaagaya, macnaha wax la-aanta. Adigu wuxuu dadaalay isagoo yarbu wuxuu kasoo qayb galay markuu maqlay inay jiraan TV-yo, showyo lagu qabanayo dhalinyarada ama caruurta ama dadka yaryar oo dance-iga iyo xirfadda dance-iga leh, ayuu ka qayb galay seasonkii saddexaad 2012-kii Dance India Dance ayuu kasoo qayb galay. Inankaasi wuxuu sameeyey waxaan hore loo arag oo style gooniya ayuu la yimi. Waa sababta iminka loogu yeedho the king of slow motion. Slow motionka ayuu balaayo ku yahay oo isaga wax kaleba dadka caalamka indhihiisa may soo jiidan. Hase ahaatee nasiib daro, seasonka markuu kasoo qayb galay waa la diiday. Dadkii markaa meesha joogay martigeliyaasha judge garaynayay ayaa Remo ninka la yiraahdo oo aada u ammaanay oo yiri waxaa waa unique mooyaane, laakiin labadii kale judge garaynayay way diideen. Markuu inankii isagoo waay laba hadday ku diidaan raja kuma taalo. Hadday laba ku yeelo mid ku diido waad ku soconaysaa oo chance-ka waad haystaa, laakiin labaa diiday. Kadib inankii yaraa wuu iska tegay, niyad jabay, isagoo qalbigu milixda yahay. Kadib waxaa dhacday in dadkii laakiin showga daawaday ama dee TV-ga waa lasoo dayay soo maha, dadkii daawaday ayaa inankii la dhacay: "War mucjisadan maxay ahayd? Qof slow motion sameynaya hore looma arag, wax cusub isagu samaystay bay noqotay." Dadkii intaasaa soo jiidatay, dance-igiisa kale oo dhanba iska daa, laakiin waxaa soo jiitay, inkastay kuwan judge garaynaya qaab ciyaareedkiisa xitaa wax ka sheeg sheegeen, laakiin dadka waxaa aada u soo jiitay waa slow motionka uu stageka, on the stage, on the spot uu ku sameynayo oo uu haddii Ilahayda keeda leeyahay ku muujinayo awoodiisa iyo talentigiisaas. Adu markii dadkii ay dalbadeen oo yidhahdeen, "May, may, may, inankaas macquul maaha in laga reebo tartanka, inankaas ha yimaado." Maalintii lasoo celiyey kadib inankii wuxuu sameeyey history, taariikh buu sameeyey, waa la jeclaaday. Xitaa Mithun iyo Bipasha Basu iyo maray martigeliyaasha ka qayb ahaayeen, Mithunba aada ula dhacay, xitaa yiri, "Halka istaago, slow motion soo samey." Waa ka video, macnaha waxaan soo dhigi doonaa TikToka, YouTube-ka la qabsanayaa. Dabadeedna markaasuu slow motionkaa soo sameynayaa. Waxaan inaba caadi ahayn bay noqotay. Aad baa loo qaatay, aad baa loo cabeeyey. Heer wuxuu gaadhay inankii uu isagu ka noqdo mid kamida markii dambe martigeliyaasha, mid kamida macalimiinta dadka dance-iga ama la taliyayaasha dadka dance-iga, mid awood ku yeeshay, mid khatar noqday, mid balaaya ka noqday, mid TV-ga ugu caansan dalka Hindiya awood aan inab caadi ahayn ku yeeshay. Mid wuxuu noqday kuwii shalay eryayay la fadhiistay oo la xukumay dadka sanada kadib. Wuxuu noqday mid haddana muujiyey in aan ka qoslinta iyo firfircoonida iyo energygu aanay ka maqnayn kale iyo isdhexgalku, oo Dance Plus buu martigeliye keligii noqday. Markan mas-uuliyaddaas isaga dhabarka loo saaray, kaasoo markaa tigta weyn loo saaray oo la yiri, "May, ninkan wax lagama qaban karo, waa very an amazing dancer, martigeliye wanaagsan, waa maareeyo wanaagsan, waa maamul wanaagsan, waa ka qosliye wanaagsan." Wixii oo dhan inankii waaba la isugu darayba. Inankii way u fadhiisatay, hebel bay u fadhiisatay, maqasho way u fadhidaa. Markaasuu yiri, "Alla, haddan bay ii fadhiisatay." Kadib inankii TV iyo maaragtay telefishin keliya kumuu eekaani iyo showyo keliya martigeliye iyo dancer keliya kumuu eekaani, xataa actor buu noqday oo filinkii Salman Khan oo dee nin legend ah, qofka Salman Khan dee film lasoo matelay, actorada waaweyn, Khanada iyo Roshanada iyo Hrithik Roshan iyo dadka, waa nin dee balaaya ka dhacda, waa nin la doortay, waa nin la qiimeeyey, waa nin la sharfay. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in uu Kisi Ke Bhai Kisi Ki Jaan, filimkan uu kula jiro Salman Khan oo ka mid yahay walaalihiisa Salman Khan yaryar. Sidoo kale ABCD Street Dancegii filimkii wuxuu ka sameeyey waynu ogeyn oo inaba caadi ma ahayn. Haddii marka actornimadiisa ayuu wax inooga sheegay, laakiin 100% lama qaadano, waayo dee roolal yarar buu kaga jiraa. Laakiin filimku roolku weyn ka qaatay, filimku waxaan inaba caadihan ku noqday. Filimkii dhaansigii baa loo soo saxeexay, martigelinimadii baa loogu soo codeeyey, actornimadii filimkii loogu codeeyeyna waxay noqday waa filimkii Kill Kill, waa filimkii 2024-kii, waa filimkii uu balaayada ka dhigay manaxaanka ahaa, waa filimkii markaa loo qiray in jiliinkiisuna uu yahay top. Hadda waa top. Marka inankii wixii oo dhan buu isku urursaday. Dhinaca kale inankan xagga lacagtiisa ilaa 1.2 milyan ayuu haystaa sida la qiyaasayo. Xagga xidhiidhada inan baa aad laysugu xantaa. Inantaasna waxaa layahay Shehnaaz Gill, waa inan reer Banjaaba, waa modelisato, waa waxaweeye actorad, waa TV-ga iyo musalsalaadka xaggaas iyana ka qayb gashaa. Maalinood xitaa waxaa la arkayay isagoo meel buuqa oo karoora uu garabka siinayo, naxariis uu muujinayo. Maalin walba waxay sameeyaan dadka waxay usii xaqiijisaa inay xiriir rasmi leeyihiin, laakiin labadoodu way diidaan. Marka markii la weydiiyo la yiri: "Waryaahe, maalin walba waa dafirta, waxaa tira Shehnaaz anagu xiriir ma lihine, maxaa siyaasadigii markii halkaa siro kalgacayla si laba qof oo dee date ka dhexeeyo iyo xiriir iyo relationship soodigii inanta ula macaamilay?" Markaasuu yiri: "War miyaad waalantay? War anigu inan kasta saasaan u samayn lahaa," buu yiri. "Inan kasta anigu sidaa iyo ka si ka badan ayaan u samayn lahaa." Wuxuuna waxa weeye safety iyo respect aan u muujinayay oo aan inan kasta iyo dumar kasta dee aan u muujin lahaa un baan u muujiyay. Shehnaase wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka xiriirkiisna waa kaasoo ilaa iminka wuxuu aada isugu dayaa inuu private xiriirkiisa ka dhigo oo uu qarsado. Marka wuu howlo badan yahay, uu xidhiidh waa ku jiraa, laakiin wixii uu qariya ama Shehnaaz ha noqoto ama naa kalaan, laakiin dadku say arkaan maadaama inantaa showyo fara badan iyo filmo badan ka ay iskala qayb qaateen, dadkiiba horta aada isugu dhejiyey. Waa dadkuna waxay aada isugu dhejiyaan waxbaa ka jira, xiise yarna ha ahaatee. Laakiin iyagu way dafireen. Mid walba xira: "Maya, waa walaalkayga qaaliga, maya, waa walaashayga qaaliga." Imise kan baa lahaa walaashay qaaliga, walaalkay qaaliga. Markii dambena waxaan ku yiri horta waxaas ma awal mantarke, waxaas mantarkeed guurkii baan moodayay. May guurka saasoo ahaa, sanduurkii yaraa iyo siliskii yaraa iyo toddobadii wareeg. Marka asxaabtayda qiimaha badnayd, aad baan idinka mahadcelinayaa subscribe-tiina, waa dhiirigeliseen, waa farxa weliba subscribe aana filim baa saarteen, halkaa kaga sii haya. Maalmahan chance fiican baan hayaa, 7 biloodba chance baan hayaa haddaan xaqiiqada idin sheego, laakiin waxbaa si iga noqday, waxbaa si iga noqday. Waana idin jeclahay, farxad ku noolaada. Thank you very much.